Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan isugu nimid, iyadoo maalin Jimco ay tahay, in aan halkan ku taageerno, taageero muglena aan u fidinno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og in ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan idhaahdo in magaalada Muqdisho khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan ay dadka soo doorteen. Runtii annagoo howshaasi ku jirna ayaa Ilaahay mahaddiis dowladda federaalka waxa ay qaadatay barnaamijkii aanu horay ugu maaragtay mas-uuliyiinta iyo shacabka aan ugu sheegi jirnay, oo ahayd in dalkan, khaasatan magaalada Muqdisho oo aan ku noolnahay oo caasimaddii dalka ah, in ay hesho golo deegaan ay dadka soo doorteen. Marka taas la adligeed runtii dowladda waxay naga mudan tahay inaan uga mahad celinno, inaan meel walboo fagaaraha soo istaagno oo aan dhahno: waa u baahannahay, yes, waa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan codkeena ku dooranno cidda aan rabno ee aan u aragno maslaxadda dalka iyo dadka inuu iyo diintaba inuu yahay. Waxaan runtii aniga dalkan waxaan ku soo noqday markii ugu horreysay xilligii maxkamadaha, kadibna dadkii ka cararayaan ku jiray markii muxuu ahaa dalka ay soo galeen Itoobiyaanka. Laakiin ka hor waxaan isku dayi jiray inaan dalka dib ugu soo noqdo. Waxaan joogay dowladdii Cartaan joogay oo aan la shaqaynayay madaxweynihii xilligaasi, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaan xasuustaa habeenkii maalinkii ay soo baxayeen, habeenkeedii ayaan diyaarad Air France aan ka raacay meesha la yidhaahdo Jabuuti oo aan Baariis ku tegey, anigoo markaas diidan inaan Xamar imaado. U fiirso, waxaan diidanaa Xamar inaan imaado. Waxaan u diidanaa, idiin sheegayaa, aniga waxaan idhi waxaan ka dhoofay garoonka diyaaradaha Muqdisho. Haddii aan garoonka diyaaradaha Muqdisho aanan ka soo degayn oo Baledogle ay diyaaradda ku soo degayso, runtii dhexda anoo soo maraya haddii hoobiye lasoo tuuray igu dhaco, caloolxumaan aakhira la aadayaa, soo maha? Xamarna aanan arag. Marka go'aanaan qaatay, go'aankayga wuxuu noqday inaan Yurub isaga noqdo. Waxaan ku soo dhiiraday xilligii maxkamadaha airportkii aan ka dhoofay markii dib loo furay, isagaan haddana anoo carar ah aan ka cararay oon Dubay ku tegey. Marka waxaan xasuustaa oo kale oon rabaa inaan idinla wadaago, magaaladan maanta saan u qurxan horta dhib badana laga soo maray. Waxaad ogaataan nabaro badan ayay qabtaa Muqdisho, Soomaaliya o dhan aa qabto, laakiin Xamar waa u gaar. Waxaad ogaataan nabaradaasi annagaa booga dhayi karnaa, annagaana laga rabaa inaan gurmad u samayno. Waxa aan hadda wadno Muqdishoaan gurmad u wadnaa. Muqdisho abaalay nagu leedahay, waana soo korisay, waa ku dhalannay, waa ku soo barbaarnay, waxbaan ku barannay, carruur baa noo joogto. Caasimaddii dalka waaye. Abaalka qof walba ay ka rabto waxa waaye maantay taagan tahay. Baraaruga Bulshada Banaadir wuxuu isku xil saaray, uu u istaagay. Reer walbaan ka koobannahay, haddaan idiin sheegayaa, waana ku faanaynaa reer walboo Soomaaliyaan ka koobannahay oo ciyaal Xamara oo Xamar ku dhashay. Waana ku faanaynaa, waana u abaalgudaynaa Xamar. Abaalkay naga mudan tahayna waa mid muqadasa oo aan meel looga soo gambanayn. Waxaan rabaa, walaalayaal, Horta fariintaas inaad nala qaadaan. Waxbaan rabnaa inaan beddelno. Waxa aan beddelayno Xamaray ka bilaabanaysaa, waxayna uga bilaabanaysaa, ogaada, Xamar saameyn dhinaca positive-ka. Xamar wixii wanaago ka bilowda waxay saameyn ku yeeshaan gobollada, laakiin wixii xumaana gobolladay nooga yimaadaan. Qabiilka iyo waxaad aragteen maanta Xamar waxa dhex yaalla, laysku dilay, waxaasoo dhan waxa waaye gobolladay nooga yimaadeen. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaan beddelno, ilbaxnimo iyo xadaaraddii Xamar lagu yaqiin inay soo noqoto, in Xamartii aan ku faani jirnay ay soo noqoto. Walaalayaal, inaad fariintaas nala qaadaan, weliba dhallinyaradan si gaara ula hadlayaa, fariintaas inaad nala qaadaan, naga ballanqaada. Xamar oo caasimaddii dalka ah, Xamar waxaad ogaataan magaaladan Muqdisho waxay jirtaa 1300 muddo ka badanay jirtaa. Magaalooyinka hareeraheena, Nairobi iyo Addis Ababa, oo aan caafimaadka u tagno, oo aan u tagno, waxbarashada aan u tagno, 100 iyo wax la jiray jiraan. Ilaaha idinku dhaariyey, 1300 oo sano idinkoo jiray, maanta inaad dib u dhacdaan oo magaalo 100 sano jirtay, xadaaradeeda iyo ilbaxnimadeeda 100 sano jirtay, ma isku dhigmaysaa? Idinkaa idin weydiinaya, mas-uuliyadda idinkaa iskale. Idinkaa oggolaaday inay Xamar sidaa noqoto, idinkaa raalli ku noqday Xamar inay burburto, ay sidaa kusii jirto. Alxamdulilah, Xamar hadda waa soo kabanaysaa. Waxaan rabnaa inaad naga ballan qaadaan, inaad noo hiilisaan oo Xamar noogu hiilisaan, inaad Xamar u hiilisaan. Waxaan xasuustaa, hadalka waa soo koobayaa, wakhtigana waa socdaa. Waxaan xasuustaa magaaladan Muqdisho, Allah u naxariistay, markii uu guddoomiyaha ka ahaa Maxamed Dheere. Maxamed Dheere waxaa afhayeen u ahaa nin aan saaxiibo lilaahi ahayn, oo runtii markii xilkaas loo magacaabay aan ku yidhi, "Nin yahow, magaaladu waa xun tahay, aarmaa lagugu dilaa." Runtiina gacan ka xaq daran ayuu ku baxay. Maxamed Muxudiin ayaa la dhahayay, joornaalkii Banaraam uu soo saari jiray. Waa ninaan aad isugu dheereen. Waa ninkii ugu horreeyey gobolka Banaadir baabuurkiisa qarax loogu xiray ee u dhintay. Taariikhda inaan xusnaa la rabaa, waxa la soo maray inaad ogtihiinaa la rabaa. Maxamed Dheere guddoomiyaha markuu ahaa, waxaa la gaaray, iska daaya nin shaxaad markuu ugu yimaado in la dhaho, "War hebel maa ii yimid? Haa. Ma shaxaadu u socdaa? Haa. Kaalay, guddoomiyaha Yaaqshidaan kaa dhigaya." Ninka isagoo ordaayo cararaya. Xilka saasaa looga cararaya, sababta waa la isku dilaya. Maanta degmooyinkeena waa loo wada tartamayaa, soo maaha? Suudad qurxana la soo qaatay, degmooyinkii waa qurxan yihiin, dadkii waa qurxan yihiin. Waxaan u baahannahay marka, maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan inaan dhammaystirno fariinta madaxweynaha nooga timid, inaan la qaadanno fariinta madaxweynaha nooga timid oo ah inaan dooranno cidda aan rabno. Maxaan rabnaa? Waa mahadsantihiin. Intaasaan hadalkayga ku soo koobayaa. Aadaa u.